Wallaahi dee horta xadhig lama odhan karo, yani wuxunbay aan u arkay inaan ciidankaygii iyo dadkaygii daan is
Qamar Suugaani miyaa lagu xiray eraboorka magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa halkaasi ka dhacay markii Qamar Suugaani uu caga dhigtay? Xaaskeyga iyo caruurteyda hooyadood Rayaan Bajaaj ina Abuukar Cali, xaaskaygiina Hargeysa ayay insha Allah igu imaanaysaa, wax dhiba oona dhex marayna hore uma jirin iminkana. Iyo fariimo aada u culculus oo Qamar Suugaani markii uu caga dhigtay eraboorka magaalada Hargeysa uu soo diray Rayaan Bajaaj oo baraha bulshada aada u qabsaday. Caruurteeda hooyadood caqli badan Rayaan, see you soon LB. See dareemay xaggee maroosa, see dareemay xaggee maroosa. Waa ciyaartan ma waxay ahayd mid dagaal ah, mid heshiis, mise dhexdhexaad? Asalaamu calaykum daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa toos igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaalkii ugu dambeeyey ee kiiska Qamar Suugaani oo markan weji cusub yeeshay. Muuqaalkan waxa uu ka kooban yahay laba qodob oo keliya. Midda koowaad, Qamar Suugaani ma Hargeysa ayaa lagu xiray ereboorkiisa markii uu halkaasi ka degtay islamarkaana uu ka kicitimay eraboorka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyo fariimaha culculus oo uu barihiisa bulshada usoo mariyay Rayaan Bajaaj. Aan ku hormaro Qamar Suugaani. Si aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey xaaladihiisa aad bay u adkaayeen. Intii uu ku sugnaa Nairobina warar kala duwan ayaa kasoo yeerayay, walow dadku waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay kala duwanaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayana ay sheegayeen in Qamar hadafkiisu uu ahaa sidii uga degi lahaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo niyadda lagu hayay Qamar haddii uu ka dego in xabsi loo taxaabayo sababo jira aawadeed. Qamar waxa uu ka duulay magaalada Nairobi. Marka diyaaradiisii ay caga dhigatay garoonka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa dhacday qiso yar oo dadka naxdingeliyey. Qamar diyaaraddii markii uu kasoo degay durbo waxaa la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidamada booliska ee garoonka magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo su-aalo dhowra lagu weydiiyey. Waxaa dhacday in dhexdooda ay wada tashadeen, islamarkaana laga wada hadlay arrimaha ku aadan dhibkii Qamar uu kala kulmay magaalada Nairobi. Isagoo dhib noocaasi la kulmay, shacabkiisa iyo dadkiisa u qaylo dhaamiyey, kadibna meesha kasoo tagay oo wadankiisa uu yimid, garoonkana uu kasoo degay, in xabsi loo taxaabo ayaa waxa ay noqotay mid muran ka dhex dhalisa maamulka garoonka. Haddaba su-aashu waxay tahay, muranka iyo isqabqabsiga markii laga soo tago, Qamar Suugaani ma la xiray mise lama xirin? Waxaan rabaa isaga afkiisa inuu ka caddeeyo, kadibna hadalkiisa hadalka saxda uu ka bixin doono aan idiin soo bandhigo. Bal Qamar Suugaani aan wada daawano.
Walaalkay, xaalku waa degan yahay, maasha Allahu kaana. Magaaladeydii baan joognaa, Hargeysa cadeey, alxamdulilahu kaana. Waxyaabihii aan la soo kulmay way badnaayeen. Maxay ahaydey dee kolley toole ma rabaan inaan si fiican u waafiyo wax walba uga warramo, laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto. Imaqana magaaladeydii baan joogaa, wax dhibaato dee ku qabaa ma jirto, alxamdulilah kaana. Wallaahi dee horta xadhig lama odhan karo, yani wuxunbay aan u arkay inaan ciidankaygii iyo dadkaygii daan is xog wareysanayno, aan isa salaamayno. Muddo yaroo kooban baan joogay. Markaa dee xadhig ma ahayn, adigu ciidankaygii baan iskala sheekeysanayo intaa la joogay. Waanu kala xog qaadanay, markii dambena oo la isoo fasaxay.
Qamar Suugaani markii uu diyaaradda kasoo degay, sida shacabkii oo kale isla markii gudaha magaalada Hargeysa ma uusan u galin. Waxaa la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidamada booliska, halkaasi oo ay su-aalo isku dhaafsadeen, isagana jawaabo uu bixiyey. Laakiin sida cad waxaa la xumaatay ciidamada iyo maamulkaba in Qamar oo isaga oo ku sugan wadanka Kenya dhibaato ku dhacday, haddana markii uu Hargeysa yimid in xabsiga loo sii taxaabo. Taasi ayaa la xumaatay maamulka, waxaana ay kaliftay in Qamar markii xoogaa la hayay saacado kadib la sii daayo oo magaalada Hargeysa uu gudaha u galo. Waana markii laga eego dhanka wanaagga, waa wax aada u wanaagsan. Haddii qof isagoo wadankiisa uusan joogin uu dhib la kulmo, cadaadis uu la kulmo, waxyaabo badan ay ku dhacaan, markii wadankiisa uu yimaadana la xiro, waxay noqon lahayd mid uu wadankiiba cuqdad u qaado oo dadkii dhibaatada uu geystay meeshii uu ka yimid iyo kuwa uu u yimid ee wadankiisa ay isku mid u noqdaan. Sidaa daraaddeed.
Intaasi markii ay ka fikireen ciidamada booliska iyo maamulka garoonkaba, islamarkaana tashiyo ay la sameeyeen dhammaan laamaha ammaanka iyo weliba madaxda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la go'aansaday oo go'aan lagu gaaray Qamar in la sii daayo, islamarkaana wax cadaadis aan lagu soo rogin. Qamar muddooyinkii ugu dambeeyey markii laga soo tagay Nairobi wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaadna la socotiin fanaaniinta kasoo jeeda reer Somaliland ee Muqdisho ku nagaada, islamarkaana in muddo halkaasi jooga, in markii ay u laabtaan magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabayay sababo la xiriira policy iyo siyaasad u degsan Somaliland. Fanaaniinta Somaliland waxay u qaybsamaan dhowr noocood. Waxaa jira kuwa sharci ciidan ku qaata lacago, kuwaasoo markii la tilmaamaya ah dad dowladda u shaqeeyo. Dowlad dowlad kale ay kasoo horjeedana way adkaanaysaa in ay u ogolaato inuu qofka iska sii damaashaado waxa uu doono sameeyo. Laakiin Qamar kiiskiisa wuu ka duwanaaday oo waa la sii daayay oo waa la fasaxay. Marka taa micnaheedu ma ahan Qamar waa la xiray iyo Qamar lama xirin. Qamar waa sax, saacado ayaa xorriyadda laga qaaday, laakiin dib ayaa loogu soo celiyey oo xabsi looma dhaadhicin. Xilliganna magaaladiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaa macquul ah oo si hoose loo dareemi karaa in ay jiraan in dib loo wici karo oo loo wareysan doono ama su-aalo loo weydiin doono, laakiin xilligan oo shacabka Soomaaliyeed dhan indhahooda ay kusii jeedaan aanay habbooneen in wax uu kala kulmo wadankiisa iyo dadkiisa iyo ciidankiisa. Qamar Suugaani markii uu magaalada gudaha usii galay waxa uu fariin culus usoo diray Rayaan Bajaaj. Barta uu ku leeyahay Snapchatka ayuu waxa uu soo dhigay fariimo aada u culculus. Fariimaha qudhooda waxaa loo fisiran karaa noocyo kala duwan, laakiin waxay u badanaysaa noocyadii aan barnaamijyadii hore aan idinkugu baahiye aad ku wada daawateen. Aan isla fiirino fariimaha uu diray sida ay yihiin iyo waxa laga dheehan karo fariimaha. Qof dhibaato lasoo kulmay oo dagaal iyo afduub iyo sixir iyo waxyaabihii uu sheegaya lasoo kulmay, sidan haatan uu hadlayo ma u hadlayaa mise waxyaabo kale oo qarsoon ayaa jira? Ilaahay baa naga og wixii qarsoon. Bal markan Qamar markii uu magaalada Hargeysa gudaha u galay fariimihii uu soo diray Rayaan Bajaaj ayaan isla fiirinaynaa. Markii uu caga dhigtay oo xaaladda booliska iyo xayiraadii iyo xanibaadii oo idil uu ka gudbay, waxa uu bartiisa Snapchat kusoo qoray sidan: "Waan fiicanahay, alxamdulilah. Muddo yaroo kooban baan ku hakaday garoonka, ciidankayga baan isxaal wareysanaynay, si fiicanna waa lay soo dhaweeyey. Markii dambena gurigan magaalada ka deganaa ayaan tagay si karaamaysan, familigii, asxaabtii iyo dhammaan. Thanks, waa mahadsantihiin." Qoraalkaas ayuu marka hore soo dhigay. Qoraalkan micnihiisu wuxuu yahay magaalada Hargeysa waan tagay, in saacado ayaa xorriyadda leega qaaday oo booliska iyo ciidamada ay wareysanayeen, laakiin markii dambe way sii daayeen. Xilliganna waxaan ku suganahay xaafadda ama guriga aan ka deganahay magaalada Hargeysa. Muxuu intaa kadib raaciyey Qamar Suugaani isagoo isticmaalaya bartiisa Snapchatka fariimo uu soo dhigay? Fariintan waa mid toos ugu socota Rayaan Bajaaj, Qamar Suugaani ayaana diraya. Waxaadna ka warqabtaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Qamar iyo Rayaan u dhexeeyey. Adigoo la socdo xaaladihii u dhexeeyey Qamar iyo Rayaan, fariinta uu dirayo bal fiiri, maxayna kula muuqanaysaa? Fariinta waxay u dhacaysaa sidan: "Sidoo kale xaaskeyga iyo caruurtayda hooyadood Rayaan Bajaaj ina Abuukar Cali, xaaskaygiina Hargeysa ayay insha Allah igu imaanaysaa. Wax dhiba oona dhex marayna hore uma jirin, iminkana sidaan isu nahay, sidaan isugu ahayn baan isku nahay." See dareemi xaggay marosa? Dad badanay qac ka yeertay, laakiin waa calaamatu rijaal. Xitaa hadday jirtay dhibaatooyin culus oo u dhexeeyey isaga iyo xaaskiisa oo ubadkiisa caloosha ugu sido, hadalka noocan oo kale inuu qoro waa calaamatu rijaal. Laakiin durbo Soomaalidu waxay u fasirteen siyaabooyin kala duwan. Waxaa kow ka ahaa ama qeyb ka ahaaba tuhunkii laga qabay in Qamar ulajeedkiisa oo idilbu inuu ahaa sidii uu Hargeysa ku tagi lahaa, aanay wax dagaal iyo dhib jirin. Laakiin xog ogaal baan u nahay waxa Kenya ka dhacay iyo siday u socdaan. Waxaa la yidhi macallin iyo umulisada siday waxay og yihiin uma sheegaan. Laakiin xaaladda Kenya ka taagneed waxay ahayd wax waadix ah oo su-aalo aan u baahnayn. Waxa uu kusoo gabagabeeyey qoraaladii uu bartiisa Snapchatka soo dhigayay qoraalkan. Waxa uu soo saaray sawirka Rayaan Bajaaj, waxuuna kusoo qoray: "Caruurteeda hooyadood caqli badan Rayaan, see you soon albi."
See dareemey xaggee maroosa, see dareemey xaggee maroosa. Waa ciyaartan classic ayay ahayd, aad bay u adkeyd runtii. Waxa waaye ma la saadaalin karin waxa ay kusoo idlaanayso, laakiin waxay kusoo idlaatay xaaladaas, haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay. Laakiin waa calaamatu rijaal in hadalka noocan ninka ragga uu mar weliba afkiisa ka soo baxo ama gacmihiisaba ay qoraan. Dhib kastaba ha ku dhaco, waxa uu doona hala kulmo, dhibaato kasto. Sidaad la socotiinna, nin iyo naag isqabo mar waliba heshiisna maaha, dagaalna maaha. Saddexdaasi qoraal buu soo dhigay iyo weliba muuqaalkii ka horreeyey ee uu kaga waramayey xayiraadii eleboorka xogaa lagu xanibay sababo jira aawadeed. Muuqaalkan, daawadayaal, fariintii ugu dambeysay Qamar Suugaani dad badanay qac ka yarsiinaysaa, aad baan ula socdaa, laakiin kuma dheeraanaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkan mid la mid ah mar kale iyo meel kale. Bye bye.